Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, ku soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Channel ee magaalada London. Qodobada daawadayaal warkeena ugu door karoona waxaa ka mid ah: Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta dood kulul waxa uu ka yeeshay mooshin ay soo gudbiyeen qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ay ku dalbanayaan in xubnihii ka tirsanaa jiray ra-iisul wasaare Saacid golihiisa wasiirada dhammaantooda aanay ka mid noqonin wasiirada cusub ee uu soo magacaabayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed. Safaaradda Soomaalida ay ku leedahay magaalada Jubba ee wadanka Koonfurta Suudaan ayaa ka dalbatay madaxda sare ee dowladda Soomaaliya in ay diyaarad usoo dirto dadkii ku hanti beelay dagaaladii ka dhacay Koonfurta Suudaan. Madaxweynaha dowladda Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo oo booqasho 2 cishaa ku tegay magaalada Addis Ababa ee wadankaasi Etoobiya ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalkaasi Mareykanka waxaa ka dhacay kulan lagu taageerayo qalab cusub oo caafimaada oo loo diro cisbitaalka ku yaala magaalada Kismaayo si qeyb looga qaato kor u qaadista adeega caafimaad ee uu qabto cisbitaalkaasi ku yaala magaalada Kismaayo. Wasiirka caafimaadka ee Somaliland Saleebaan Xagla Toosiye ayaa waxa uu kormeer ku tegay magaalada Boorame ee gobolka Awdal, isagoo kormeer kusoo kala bixiyey qaar kamid a goobaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Boorame. Wasiirkii hore warfaafinta ee xukuumaddii madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland ee looga guuleystay doorashadii ka dhacday magaalada Garowe dhowaan, waa Cabdiraxmaan Faroole, ayaa waxa uu ammaan u jeediyey suxufiyiinta dowlad goboleedka Puntland ka howlgala qaabkii ay u tabiriyeen ugana qeyb qaateen doorashadii ka dhacday dhowaan Puntland ee lagu doortay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Howlgal lagu burburinayo ganacsiga sharci darrada ah ee ka dhisan qeybo kamid a caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Wararka caalamka daawadayaal waxaa ka mid ah FBI-da Mareykanka ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in dhammaan kooxihii ka dagaalamayay suuqa Westgate Mall ee ay ku dhinteen 67-ka ruux ay ahaayeen dhammaantooda kuwo ku dhintay dagaalkii ka dhacay goobtaasi oo aanay jirin cid ka badbaaday. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee wadankaasi Masar Cabdifataax Al Casiisi ayaa lagu soo waramayaa inuu ku dhawaaqay inuu isu taagayo xilka madaxtinimada wadankaasi Masar. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu door karoona. Daawadayaal, u diyaar garooba qadar adeega bulshada ah.